Ramadaan kariim, saaxiibada qaaliga ah. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u share garay. Waxaan bartamaha kaga jirnaa ama dhexda aan ka maraynaa bisha barakeysneed ee Ramadaan. Haddaba aniga oo Catoosh Yare iyo shacabka Soomaaliyeed, maxay ka faa'iideen bisha barakeysan ee Ramadaan? Dadka aan soomin 15-ka hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan dhihi karaa waa dad maanta ka shalaynaya. Bishan waa bishii wanaagga, bishan waa bishii khayrka, bishan waa bishii nimcada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ayuu noogu sheegay. Waxaa jira dad fursadaasi lumiyey, waxaa jira dad fursadaasi iloobay, waxaa jira dad maanta shalay ka taagan tahay. Walaalayaal, waxaan idiin leenahay, horta waxaa aad iyo aad ugu faa'iidaysay dadkii bishaan soomay, salaaday, Ilaahay baryay, istakfirullah dhahay, dembi dhaaf weydiistay ayaa aad iyo aad ugu faa'iiday. Waxaa kaloo sii faa'iiday dadkii inay soomeen, sadaqo baxsadeen, sekada baxsadeen. Walaalaha Soomaaliyeed, walaalahayga qaaliga ah, waxaan maanta ku noolnahay waa dunida. Dunida aan dul saarana waxaa ku nool dad aad iyo aad u fara badan oo dhibaataysan, dad aad iyo aad u fara badan oo caawa aan haysanin wax ay ku anfuraan. Bishaan barakaysan ee Ramadaan waa bishii khayrka, waa bishii wanaagga, waa bishii Ilaahay la baryaayey, waa bishii cibaadada la badinayay. Ilaahay subxaana wa tacaala horay ayuu ugu hadlay hantida aad leedahay inay ka baxaysa sadaqo, inay ka go'aysa sako, in wax walba lagaa rabo in walaalkaaga dhibaataysan aad wanaagga iyo dhibka iyo dheefta aad la qaybsato. Walaalaha Soomaaliyeed, bishaan waa bishii khayriga ahayd. Aniga ahaan aad iyo aad ayaan ugu faa'iidaystay, islamarkaana wanaagayga waa sameeyey. Wax walboo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo waa sameeyey. Walaalahayga qaaliga ah, walaalahayga aan jeclahay, walaalahayga qalbiga ah, Ilaahay qur'aankiisa ayuu ku sheegay mu'miniinta Allah oo dhan in ay yihiin walaalo. Walaal, Ilaahay ka baq, soon. Walaal, Ilaahay ka baq, salaad. Walaal, Ilaahay ka baq, sadaqada bixi. Walaal, Ilaahay ka baq, sekada bixi. Bishaan waxaa rabnaa, waxaa jiro dad badan oo sidoo kale barakacayaal ah oo dhibaataysan, hooyooyin ah, caruur leh oo aabbayaal waayeel leh. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa in aysan ka warqabin dadkaasi. Waxaan fursadan ugu faa'iidaysanayaa in dadka walaalaheena ah aan soo caawino, islamarkaana kaalin weyn aan ka qaadano caawinta walaalkaaga dhibaataysan. Walaal, adduunkan waa laga tagaa, waa la dhimanaa, aakhiraa la tagaa. Camalkaaga, maalkaaga, wakhtigaada, xoogaada, aqligaada inta aad ku bixisi waa lagu weydinayaa. Afkan wuu aamusi doonaa. Waxaa hadlaya waa gacmaha, shanta farood ayaa hadlaya, 10-kan farood iyo sidoo kale lugahaada, xibnahaada oo dhan ayaa hadlaya. Wax walboo samaysana way sheegayaan. Waxa keliya lagu badbaadi kara ayaa waxay tahay soonka oo Alla nagu waajibay oo aan gudano si sax ah, aan u gudano, sadaqada aan bixino walaalahayna dhibaataysan. Waad dareemaysaan, bishaan waa bishii ugu khayrka badneed. Waxaa lagu jiraa xilli kuleel ah, waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan. Waxaan maanta iyo maalmahanba aan arkayay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hooyooyin Soomaaliyeed aan xabad timir heli karin, hooyooyin Soomaaliyeed oo rafaadsan. Dhammaan dadka qaarna waxaa laga yaabaa in aad adiga raaxaysanayso oo saddex waqti aad haysato. Walaal, faa'iidada bishaan ay leedahay ayaan doonayaa inaad kaga faa'iidaysataan oo walaalihiin aad soo caabisaan oo Ilaahay aad dembi dhaaf weydiistaan. Dadkaas Allah ayay u baahan yihiin, Alla ka sukoona waxay u baahan yihiin walaalahooda muslimiinta ah. Maanta waxaan tagnay meel ka mid ah kaamanka barakacyaasha ah. Waxaan arkay cunug yar oo aan haysan masaasadii caanaha lagu nuugi lahay caanaheeda, hooyo dhibaataysan oo qoraxda fadhisa, aabbo waayeel ah oo maanta wax uu ku anfuro aan haysan. Anagana waxaa laga yaabaa inaad caawa saddex waqti aad wax cunayso. Walaal, Ilaahay ka baq. $100 ama $50 oo aad walaalahaaga aad ku sadaqaysato waxba kaama dhibayso. Ama Durdur Media u soo mari ama adiga soo adeeg ee Durdur imaaw, dadkaas halee gaarsiidhe. Durdur waxa ay u taagan tahay waxay tahay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan in ay garab siiso walaalaheeda dhibaataysan. Ma ahan wax anaga aan wax kale ka raadinayna ma ahan, ee waxaan ka raadinaynaa inaan dembi dhaaf Allah aan ka helno oo Allah dartiis aan wax Walba aan u samayno. Haddii xitaa aad doonayso inaad soo gadda ayaad dhihi kartaa Durdur Media ahaa raashinkan hala geeya meeha hala qaybiyaa dhihi kartaa. Marka walaalaha dal iyo dibin meel walbaad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad bishaan inta ka dhiman aad soo caawisaa walaalihiina dhibaataysan. Aniga ahaan waad dareemi kartaa, waxaan halkan caawa aan u taagana ayaa waxay tahay walaalahayga soo sooma 15-kaas maalmood, islamarkaana farxadda iyo reereynta qaatay in aan la farxo, sidoo kaleentana aan kuwa kalena ku baraarujino inaan soonka ka faa'iidaysano, inaan sadaqada baxsano, inaan sakada baxsano. Wax walba waxaa u muhiimsan inaad Alla ka cabsiga badiso. Walaal, waxaa laga yaabaa adduunka maanta inuu been kuu sheegayo, waxaa laga yaabaa hawadaada inay been kuu sheegayso, waxaa laga yaabaa in adiga dhallinyarnimadaada been kuu sheegayso, waxaa laga yaabaa in wakhtigaada iyo sidoo kaleente ay shayddaankaada been kuu sheegayaan. Walaal, ugu dambeyn waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Allaah ka baqdaan, inaad sadaqada baxsataan, inaad soonka laasimtaan, inaad mar walba walaalihiina dhibaataysan oo aad dhibaatada la qaybsata. Marka qiyaamaha la tago, qabiil wax kuuma tarayo, owlaad wax kuuma tarayso, maal wax kuuma tarayo. Wax walba oo lagu weydinaya waxaa u horeeyo camalkaaga. Waxaad keliya adduunka aad ka qaadanaysa waa maradaas cad. Hadda waxaa jira dad badan oo qabiilo waaweyn ku dhasha oo dhinteen. Waa aragteen, waxaa la geliy karfan cad aa la geliyey. Maxuu maalkooda u raaci waaye? Muxuu ehelkooda godka ula geli waaye? Maxaa hantida ay lahaayeen godka loo geli waaye? Waxaasoo dhan waa wixii adduunka loogu talagalay oo aakhiro waxba kuuma tarayaan. Waxaas oo adduunka loogu talagalay ayaad aakhiro geysan kartaa. Qaab nuucee u geysan kartaa? Walaalkaaga gaajaysan ayaad quudinaysaa, aakhiro ayaad geysatay maalkaaga. Walaalkaada xanuunsan ayaad caawinaysaa, aakhira ayaa sidaas ku geysatay. Laakiin haddii aad dhahdo wixiyga anaa iskale, adduunka ku raacaysana, waxaan doonaan samayna, waxaas adduunkay kaaga hirayaan. Dhammaan walaalaha wanaaga jecel, waxaan u mahad celinaynaa dadka bisha ka faa'iidaystay oo soomay oo salaaday, islamarkaana sadaqadooda baxsaday. Waxaan mar walba idin leenahay, walaal, hala soomo, Ilaahay halaga cabsado, walaalaheena dhibaataysana aan caawino. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen. Ka qayb qaado caawinta walaalkaaga dhiban aadoo weyn. Markaa adiga walaalkaaga aa u naxariisato ayuu Ilaahay kuu naxariisanaa. Shayddaanka beenuu kuu sheegaa, shayddaanka beenuu kuu sheegaa, waxba kuuma qabanaayo. Aakhira marka la tago wuu ku inkiraa, wuxuu ku leeyahay intay isku aragna ayuu ku leeyahay. Marka shayddaanka hawadeyna iyo nafteyna iyo dhallinyarnimadeyna yaysa ka faa'iidaysanin ee Ilaahay halaga cabsado. Ittaqullah xeesomaa kutu. Waa saaxiibkeena Catooshare. Muuqaalka like saar, saaxiibadaada u share garay. Mahadsanidi. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Haldhaa Company waxa ay macaamiisheeda sharafta leh ugu bishaaraynaysaa in ay productiyadeeda kala duwan ay qiimo dhimis ku samaynaysa bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Kita Cafe oo ah caleenta laisku caateeyo waxaa lagugu samaynayaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Gain weight oo isku cayiliyo iyadana waxaa lagugu samayn doonaa qiimo dhimis aad u ballaaran. Dhanka kale, collagen oo laisku qurxiyo. Shirkadda Haldhaa waxay kale kuu samaynaysaa hal gado hal free ah. Haldhaa Company waxa ay ku taalaa Hotel Maka Almukarama, kasoo horjeedka Hilaac UK. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaga muuqda. Mahadsanid.